Waan idin salaamay, aad baan idin salaamhayaa. Waa Bashiir Muuse iyo cashirada aad uga barateen janaalka Runta U Kaalay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastood joogtaan. Waxaynu ku jiray maalmahanba Ciise Masiix oo ah qurbaankii Eebe, Ciise Masiix oo ah waddada dembi dhaafka lagu helo, Ciise Masiix oo Ilaahay iyo dadka heshiisiiyey oo meeshii magaranaysaa colaadii Aadan iyo caruurtiisa iyo Ilaahay dhex gashay meesha ka saaray, oo ma garanaysaa haddaan si kale u dhigo jannadii inoo soo iibshay sida Injiilku qabo. Marka cashirka hore waxaan soo maray inuu ahaa Ciise Masiix inuu galay qaalinta cas meesheedii, kitaabka Tirintii cutubka 19aad, qaalinta cad cas ee lo'da ah ee magaalada dibaddeeda lagu gubay, iyo inuu meesheedii galay oo qurbaan dembi dhaaf ahayd. Waxaan soo sheegnay xoolaha iyo bini aadamku inay aad u kala qiimo fog yihiin oo aad u kala qiimo weyn yihiin, oo ugu dambaystii ma garanaysaa Ilaahay uu qurbaan kaamila keenay. Qurbaanka xooluhuna ay ahaayeen hordhac dadka wax lagu barayo. Marka cashirkii hore ayuu cashirkani daba socdaa. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii Ciise Masiix uu qurbaan u noqday. Fadlan ila soco. Waxaa u marag furay Ciise Masiix inuu qurbaanka Ilaahay yahay oo ma garanaysaa uu dadka dembigooda u dhintay oo isku tallaabta uu ku dhintay dadka dembigooda aawadii, Nebi Yaxye ina Sakariye, nabadgelyo iyo naxariisu korkiisa ha ahaatee. Nebi Yaxyena wuxuu ahaa taageerihii Ciise Masiix. Oo Qur-aanka iyo Injiilkuba way sheegeen labadaba. Qur-aanku suuratu Alcimraan waxay leedahay: "In Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allahi." Nebi Zakariyow, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxya, wiil la yidhaaho Yaxye, kaas oo musadiqan bikalimatin min Allahi, ereyga Ilaahay waa Ciise Masiixe, taageeraya oo garab siinaya. Injiilkuna wuxuu leeyahay Ciise Masiix qofkii u horreeyay oo markhaati fura ee dadka farta ugu fiiqa wuxuu ahaa Nebi Yaxye. Bal aayaddan aan ku akriyo, waa Injiilka Yoxana cutubka koowaad aayadda 29. Waxay leedahay sidan: "Fi lyowmi taali ra'aa Yoxana, ra'aa Yaxya dheh, Yasuuc aatiya naxwahu, faqaala: hada huwa xamalullahi alladii yaziilu khati'ata alcaalam." Maalintii ku xigtay, sheekada way soo socotay oo cashir baa yani sheekaa kasii horreysay tan. Maalintii ku xigtay, wa fi lyowmi taali ra'aa Yaxya Yasuuc aatiya naxwahu, Nebi Yaxya ayaa wuxuu arkay Sayid Ciise Masiix oo ku soo socda. Faqaala: hada huwa xamalullahi, wakaa wanka Ilaahay, alladii yaziilu khati'ata alcaalam, wanka Ilaahay ee dadka dembigooda qaadaya wakaas buu yidhi. Marka xertiisii ayuu u sheegay Ciise Masiix inuu yahay wankii Ilaahay oo dadka dembigooda qaadayo. Marka Ciise Masiix ma aha inuu keli ah rasuulullaahi, ma aha inuu keli ah kelimadii Ilaahay, ma aha inuu keli ah ma garanaysa adeegihii Ilaahay, ee wuxuu ahaa wankii fisxiga. Waxaynu soo marray kitaabka Baxnayntii cutubka 12aad reer Bani Israa'iil inuu Ilaahay yidhi: wan 2 jir ah ama orgi 2 jir ah keena oo qoys kasta ha gowraco habeenka aad Masar ka baxaysaan, oo dhiigga neefka albaabka tiirka, labada tiir ee albaabka iyo guriga saqafkiisa mariya. Malaga halaaga ee masaarida curadkooda halaagaya markuu dhiigga arko wuu idinka leexanay. Marka wuxuu ahaa wankii fisxiga Ciise Masiix. Marka meeshii wanka fisxiga ayuu galay. Marka sidaas ayuu leeyahay Injiilku. Marka waxa weeyaan cahdiga hore iyo cahdiga cusub, cahdiga dambe, cahdiga cusub aan dhaho, sidaasay isugu xidhan yihiin. Waa silsilad oo saasay isugu xidhan yihiin. Marka Nebi Yaxya wuxuu yidhi: wakaa wankii Ilaahay ka dadka dembigooday qaadaya, wakaasuu yidhi. Waan gartay, waa Yoxana ama Injiilka Nebi Yaxye cutubka koowaad aayadda 29aad. Aayadda labaad waxay leedahay: faqad axaba Allahu alcaalama kathiira xataa inahu qadama ibnahu alwaxiid likay laa yahlik kula man yu'min bihi bal takunu lahu alxayaatu alabadiya. Ilaahay jacayl uu dunida u qabay wuxuu u bixiyey Qadama, wuxuu u bixiyey, ibnahu alwaxiid. Waa Injiilka Yoxaana cutubka 3aad, aayadda 16aad. Ilaahay jacayl uu dunida u qabay, dunida oo dhan weeye, wuxuu u bixiyey, qadama ibnahu alwaxiid, wiilkiisa keliya xagga ruuxa ah. Ereygaa waynu ka soo hadalay, waa erey sensitive ah oo ma garanaysaa muslimiintu aad ay u dhibsadaan runtii, laakiin aad baynu uga soo hadalay. Waxa weeyaan waa wiilnimo ruuxi ah oo majaasi ah weeye oo adabi ah, ee wiilnimo biological maaha. Arrintan hadda ku noqon mayna meelayn, cashiradii horeynu aad arrinta uga soo hadalay. Marka wiilkiisa keliya ee ruuxiga ah ayuu Ilaahay dunida qurbaan ahaan u bixiyey. Wahakada axaba Allahu alcaalam xataa qadama ibnahu alwaxiid. Marka waxiid waxaa loo leeyahay waxa weeyaan waa spiritual terminology, waan erey, waa erey ruuxi ah ama waa mustalax ruuxi ah. Wiilkana waa wiil ruuxi ah oo weligii Ilaahay ku jiray, weligii Ilaahay ahaa, weligii Ilaah ibnullahi ahaa. Yacni aabanimada Ilaahay meel kama bilaabato, wiilnimada Masiixuna meel kama bilaabato. Wax physical oo xidhiidh la leedahayna ma jirto. Waa erey ruuxi ah. Ilaahay weligii aabbuu ahaa Bibleka, Ciise Masiixna weligii wiilka Ilaahay buu ahaa Bibleka. Waa sidaa. Marka wax biological iyo wax dhalma iyo wax galma ah oo meeshan lagu sheegayo haba yaraatee ma jirto. Waa sidaa. Marka waa Ilaahay jacayl uu dunida u qabay wuxuu u bixiyey, qadama, qurbaan ahaan wuxuu u bixiyey wiilkiisa keliya ee ruuxiga ah, likay laa yahlik kulla man yu'min bihi, si uunan u halaagsamin qof kasta oo rumeeya wiilka Ilaahay, bal takunu lahu alxayaatu alabadiya. Marka aayaddani waxay daba socotaa aayaddii hore Ciise Masiix uu yidhi: yanbagii an yurfaca ibnu linsaani can alardi likay laa yahlik kulla man yu'min bihi bal takunu lahu alxayaatu alabadiya. Waxaa waajiba wiilka Ilaahay, wiilka aadanaha, yajibu an yurfaca ibnu linsaan, wiilka aadanaha waa qasab in dhulka kor looga qaado, qoriga isku tallaabta lagu qodbo ya, likay yuctiya xayaatan abadiya likula man yu'min bihi bay ahayd aayaddii hore, si uu nolol weligeeda u siiyo cid kasta oo rumaysa. Marka nolosha weligeeda ee meeshan lagu sheegayo waa erey mustalaxana alxayaat alabadiya, waxaa loola jeedaa waa badbaado, waa jannada inaad Ilaahay kula noolaato weeye. Cashirkuna wuxuu ku saabsan yahay see janno lagu helaa, see dembi dhaaf lagu helaa, see Ilaahay loo raaligeliyaa, aakharo marka la dhinto Ilaahay muxuu inaga yeelaya. Cashirku waa sidaa weeyaan. Marka cashiradii horuu daba socdaa cashirkan, waxa weeyaan masiixiyadda iyo badbaadada, masiixiyadda iyo aakharo weeye. Waa sidaa. Markuu qofka masiixigu u dhinto maxaa dhacaya, see laga yeelayaa? Marka waxa weeyaan masiixigu wuxuu dembi dhaaf ku helayaa, wuxuu jannada ku helayaa, wuxuu Ilaahay kula heshiinayaa dhiigga Masiixa oo ah qurbaankii dembi dhaafka. Sababtoo ah falsafada aasaaska masiixiyaddu ay ku salaysan tahay waxa weeyaan dadkoo dhan inay dembiilayaal yihiin oo dembiga aadan ka dhaxleen. Dembiilana jannada ma geli karo. Jannadu waa meel quduusa, Ilaahay waa quduus, meesha Ilaahay joogana ee guriga Ilaahay ana waa quduus. Jannadu waa guriga Ilaahay, waa meesha Ilaahay joogo. Meeshaasna hal dembi laga qof wata looma ogola. Marka waa in dadka dembigooda loo dhinto oo qurbaan ahaan loo bixiyo. Waa sidaa. Waa in cafis la helo Ilaahay ah. Cafiska Ilaahay ah iyo dembi dhaafka Ilaahayga ahna waxaa lagu helayaa dhiig in la daadiyo aan waxba galabsanin oo kaamil ah oo bini aadanka oo dhan ka qiimo badan, laakiin dhiig bini aadan ah. Sidaa daraaddeed ayuu wiilka aadanuhu qurbaan dembi dhaaf u noqday oo wanki Ilaahay u noqday oo meeshii dembiilaha u galay. Sidaas ayuu Injiilku inoo sheegayaa, sidaas ayay masiixiyaddu ku salaysan tahay. Marka Ilaahay jacaylu dunida u qabay ayuu wiilkiisa keli ahaayee ruuxiga ahaa, waa Masiixi oo ereygiisa ahaa, qurbaan ahaan u bixiyey si dunida ay dembi dhaaf u hesho oo qof kasta oo Masiixa u rumeeya uusan u halaagsamin, laakiin uu u helo nolosha weligeeda. Nolosha weligeedu waa inuu Ilaahay jannada lagula noolaado weeye. Waayo alxayaat alabadiya la yidhi waa nolol aan dhammaad lahayn weeye. Nolosha aan dhammaadka lahaynna waa nolosha Ilaahay. Ilaahay baa waara oo daa'ima oon dhammaad lahayn. Mu'minkuna marka uu dhinto jannada galo, weligii Ilaahay buu la noolaanayaa. Waa sidaa. Marka waa Injiilka Yoxaana cutubka 3aad aayadda 16aad. Aan ku socdo. Waxay leedahay aayaddan kusii akhriye: man yu'min bihi laa yudaan, qofkii Masiixa rumeeya laa yudaan. Man yu'min bihi laa yudaan, ama alladii laa yu'min fahuwa mudaan liannahu lam yu'min biismi ibni illahi alwaxiid. Aayadda 18aad. Qofkii Masiixa rumeeya laa yudaan. Waxaan soo sheegnay cashirkii hore ushii Nebi Muuse.
Ushii abeesadii nuxaasta ahayd ee usha laga, ma garanaysaa, saa loo qaadayay ayaynu soo marray, oo markii reer Bani Israa'iil Ilaahay ku caasiyeen, Ilaahay abeesadii saxaraaga kusii daayey. Markaasay nag ka dhigtay oo qaar badan laysay. Markaasay qayliyeen inay toobad keenoo dhaheen, "Nebiyow Allow, Ilaahay nagala hadalo, waanu dambaabnay, abeesooyinkaa naga qabto." Markaasuu Ilaahay nebigiisa ku yidhi, "Abeesa nuxaasa samee oo kor u qaad." Marka qofkii abeesa qaniintaba abeesadaa nuxaasa ayuu arkayaa, indhuhu kor u taagaya, abeesada nuxaastu arkayaa, markaasuu bogsanayaa. Marka Ciise Masiixna wuxuu yidhi sidaasoo kale, kamaa rafaca Muusa alxaya yanbagii an yurfaca ibna alinsaan. Sidii Nebi Muuse ushii abeesada ahayd kor ugu qaaday si dadku u badbaadaan, qof kastoo abeesa qaniinta u badbaado, wiilka aadanaha waa in kor loo qaado si qof kasta oo rumeeya uu u badbaado, uga badbaado cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay ee imanaysa. Marka wuxuu yidhi Masiixu, man yu'min bihi laa yudaan. Qofka marka waxa weyaan reer Bani Israa'iil abeesada nuxaasta maxay sunta kaga badbaadeen? Inay arkaan. Laakiin Ciise Masiix waxa weeyaan meeshan arag maaha, waa iimaan weeye. Man yu'min bihi laa yudaan. Qofka Masiixa rumeeya oo in dembigiisii uu isku tallaabta ugu dhintay rumeeya, dembigaas wuu ka dhimanayaa weeyaan, beri buu ka noqonayaa. Sidii Israa'iiliga abeesadu markay qaniinto, usha abeesada ee Nebi Muuse markuu saa u arkaba ay sunta uga dhimanayso u badbaadayay, qof kasta oo Masiixa rumeeya dembigiisa halkaas ku dhammaanaya. Marka waxa weyn Ilaahay buu heshiis leeyahay oo jannadu sidaa ku gelaya, oo Ilaahay buu jannada kula noolaanaya weeye. Man yu'min bihi laa yudaan. Qofkii Masiixa rumeeya in uu isku tallaabta dembigaaga ugu dhintay haddaad rumayso, aakhira laguma cadaabayo weeyaan. Afkiyo warkiyo cad, laguma cadaabayo. Laa yudaan, lama haysto, lama maxkamadaynayo. Ama aladii laa yu'min, qofka Masiixa iska diida, fa huwa mudaan liannahu lam yu'min biismi ibni Illahi alwaxiid. Qofkaasi waa mudaan. Maxaa weeyaan? Sunta dembigaa dilaysa. Qofkii abeesadu ay qaniinto, reer Bani Israa'iil, qofkii abeesada suntu ay qaniinto oo ushii naxaasta ahayd ee nebigu kor u qaaday arki waaye, eegi waaye, yidhi, "Anigu ushaa iyo Nebi Muuse midna ma rabo," maxaa ku dhacaya? Wuu dhimanayaa, sunta abeesadaa dilaysa. Qofka yidhaaha, "Qurbaanka Masiixa anigu ma rabo, oo Masiixu aniga dembigayga isku tallaabta ugama dhimanin oo lamaba dilinba," qofkaasina waxa weye dembiile weeyaan. Aakhara waa la cadaabayaa oo dembigiisiibuu wataa weeyaan, wuu halaagmayaa oo waa la qabsanayaa. Yudaan, maxkamad baa la geynayaa, raqabadaa lasoo qabsanaya oo dembigiisi baa loo haystaa. Qofkana hal dembi baa ku filan inuu naarta geeyo. Hal dembi baa qofka nijaaseeya oo hal dembi baa qofka wejiga Ilaahay ka eriya. Ama man laa yu'min fainahu fahuwa mudaan liannahu lam yu'min biibni Illahi alwaxiid, biismi ibni Illahi alwaxiid. Qurbaankii Ilaahay bixiyey iyo cafiskii Ilaahay qofkaasi wuu diiday. Maxaabiista jeelasha Sacuudiga ku jirta, hadduu Boqor Salmaan maanta uu wareegto soo rogo ciidda Rabadaan ama ciidda Carafo sida caadiga ahee dhacda, oo dhaho maxaabiista oo dhan waa la cafiya, hala sii daayo, maxbuuska yidhaha, "Anigu boqorkaasna boqorii ma aha, cafiskiisana ma rabo," maxaa dhacaya? Boolisku may sii daynayaan? Ma sii daynayaan. Xabsigay ku haynayaan, way ciqaabayaan, way garaacayaan, way dilayaan, sababtoo boqorka ma qirsanaba. Qofkii boqorka Ilaahay adiida ee qurbaankiisa Masiixa adiida, waxa weeyaan hubaal qofkaasi wuu halaagmayaa, sababtoo wuxuu diiday, liannahu lam yu'min biismi ibni Illaahi alwaxiid. Wiilka Ilaahay magaciisa kumuusa badbaadinoo qurbaanka Ilaahay wuu diiday. Wuxuu yihi, "Anigu ma rabo." Sidii Israa'iiligii, ma garanaysaa, iska diida inuu usha Nebi Muuse nuxaasta eego markay abeesadu qaniinto oo ay sunta u dilaysay, kana saas kale ayay sunta u dilaysaa. Marka aan ka socdo wakaa waxay leedahay aayadda kale: wahada huwa asaasu daynuuna ana النور قد جاء إلى العالم لكن الناس فضلوا الظلمة على النور لأن أعمالهم كانت شريرة، فمن يفعل الشرور يكره النور، ومن لا يأتي إلى النور خوفا من أن تنكشف أعماله، أما الذي يطيع الحق فيأتي إلى النور. Marka waxa weeyaan dadku way dambaabeen, waxa weeyaan dulmi iyo gudcur iyo dembi bay ku dhex jiraan. Marka ma doonayaan inay iftiinka yimaadaan. Sababtaasay u diideen oo bar in badan oo ka mid u diideen qurbaanka Ilaahay iyo cafiska Ilaahay ee Masiixa lagu helayo. Ka soco, waa Yooxana 3:16, 21. Marka waxaan cashir ku khatimayaa aayaddan oo qiso cajiib ah oo practically ah, practically sidii Masiix uu u bixiyey jidhkiisa iyo fisxigii dhacay, ciiddii fisxiga ee Masiixu sameeyey ayaan ku khatimayaa cashirka. Waxay leedahay sida cashaa alfisxi maca talaamiid weeye ciwaanku.
Cashadii Ciise Masiix ee u dambeysay, cashadii fisxiga ee uu xertiisa la casheeyey, waa cashadii macsalaamada, waa cashadii markuu isku tallaabta ku dhimanayay habeenkii uu ku macsalaameeyey. Waxay leedahay sida: وفي اليوم الأول من الفطير حين كانوا يذبحون الفصح قال له تلاميذه: أين تريد أن نمضي ونعد لتأكل الفصح؟ فأرسل اثنين من تلاميذه وقال لهما: اذهبا إلى المدينة فيلاقيكما إنسان حامل جر ماء، اتبعاه، وحيثما يدخل له فقولا للرب البيت: إن المعلم يقول: أين المنزل حيث آكل الفصح مع تلاميذي؟ فهو يريكم علية كبيرة مفروشة معدة هناك، أعدا لنا. فخرج التلميذان وآتيا إلى المدينة ووجدا كما قال لهما فأعد الفصح. ولما كان المساء جاء مع ال12، وفيما هم متكئون يأكلون قال يسوع: الحق أقول لكم إن واحدا منكم يسلمني. فقالوا: هل أنا؟ وآخر فقال: هل أنا؟ وقال آخر: هل أنا؟ فابتدأوا يحزنون ويقولون له واحدا فواحدا: هل أنا؟ فأجاب وقال لهم: هو واحد من ال12 الذي يغمس معي في الصفحة. إن ابن الإنسان ماض كما هو مكتوب عنه، ولكن ويل لذلك الرجل الذي به يسلم ابن الإنسان، كان خيرا لذلك الرجل لو لم يولد. وفيما هم يأكلون. Marka waa qiso dheer. Waxay leedahay ciiddii fisxiga ayaa soo dhowaatay. Marka yahuud bay ahaayeen Ciise Masiix iyo xertiisuba. Marka ciiddii fisxiga ayaa timid oo ciidulfatiir la yidhaaho, waa ciidda khamiirka aan furinka aan khamiirka lahayn baa lagu ciidaa. Marka waxay dhaheen: "Xaggee doonaysaa, sayidow, inaad ku ciidno?" Markaasuu yidhi laba xertiisa abuudare, wuxuu yidhi: "Magaalada gala oo waxaad arkaysaa nin haan dheri wata, haan dheri ama jalxad ama ashuun." Reer koonfureedku waxay dhahaan ashuun ya. Marka ninkaa raaco, waxaad ku tirahaan sayidkii wuxuu ku yidhi: "Away qolkii ama gurigii aan ku ciidi lahaa?" Markaasay sidii bay tageen oo magaaladii bay galeen oo ninkii bay heleen oo sidii bay noqotay ya. Oo waxay dhaheen: "Sayidku wuxuu ku yidhi, away meeshaan ku ciidi lahaa?" Markaasaa wuxuu tusay qol weyn oo dusha ah gogoglan oo la diyaariyey. Halkaas ayuu tusay. Marka meeshii bay ugu diyaariyeen ciiddii oo xoolihii arigii bay sii qaleen oo qadadiiba ciiddii bay sii hagaajiyeen. Marka galabtii buu wuxuu yimid isagoo 12kii xerta ahayd wata. Walamaa kaana almasaa jaa maca 12. Galabtii buu yimid isagoo xawaariyiintii wata. Marka iyaga oo cuntaynaya oo cuntadii afka ku haya ayaa wuxuu yidhi: "Run baan idiin sheegayaa, midkiin baa yaa i gacan gelin doona," buu yidhi. "Midkiin baa i dhiibi doona oo ishir qooli doona ya oo i gacan gelin doona, cadowga ii dhiibi doona," buu yidhi. Markaasay iswada eegeen oo dhaheen: "Maanigaa, maanigaa, sayidow, maanigaa?" Fabtada'uu yaxsanuuna. Markaasay aad u murugoodeen oo arrintaasay aad uga murugoodeen. Marka way shakiyeen oo nin walba wuxuu yidhi: "Armu adiga yahay?" Marka wuxuu yidhi: "Huwa waaxidun min 12 alladii yaghmisu macii fi safa." Waa ka 12ka xawaari midkood weeyaan, waa ka cuntada saxanka gacanta igula jira buu yidhi. Alladii yaghmisu macii fi safxa, ka saxanka gacanta igula jira weeyaan buu yidhi. Marka Yudas Askhariyodi ayuu ahaa. Marka kaas ayaa markaa saxanka gacanta kula jiray. Marka wuxuu yidhi: "Wiilka aadanuhu wuu tegayaa, isku tallaabta u socdaa wey. Ha ina ibna alinsaani maadin kama huwa maktuubun canhu." Wiilka aadanuhu sidii kitaabka uu sii sheegay, kitaabka uu ka hadlaya waa kee? Waa Towreed, waa Zabuur, waa kutubtii ambiyada oo dhan. Dhammaantood waxay sii sheegeen Masiixa in la dili doono, isku tallaabta lagu qodbi doono ayay sii sheegeen. Injiilka kitaabka Nabi Ilyaas cutubka 53 fadlan akhriso. Nabi Ilyaas 53 aad buu uga hadlay. Wuxuu leeyahay dembiyadeennii baa loo garaacay oo loo dhangideeyey oo magaranaysa dhabarkiisa loo dildilaaciyey, sidii lax la qalayo ayuu isagoon afka furin baa la kaxaystay. Ismuuna difaacin: "War maxaad iga rabtaan? War maxaad ii dilaysaan? War maxaan galabsaday?" Ma odhanina. Isagoo aamusan, sidii lax kuwa dhogorta ka xiiraya ku aamusan oo kale ayuu shib, waxba isma difaacinba. Sababtoo wuxuu u yimid inuu dadka dembigooda qaado, u dhinto.
Marka kutubta ambiyado dhan way sii sheegeen. Marka wuxuu yidhi wiilka aadanuhu wuu tegayaa sidii laga sii warramay oo waxyiga Ilaahay uu kumanaan sano uga sii sheekeeyey. Waxaynu soo marray inuu shaydaanka uu Ilaahay markuu ciqaabayay ku yidhi: "Farcanka naagta iyo farcankaaga colaad baan dhex dhigi doonaa, oo huwa yasxaqu ra'saki, madaxaagu burburin doonaa." Farcanka naag, farcan ina naageed, ina hooyo aan aabba lahayn ayaa shaydaanka madaxiisa burburin doona. Waa xagee lagu sheegay? Tawreed bilowgii waxyigaa lagu sheegay. Kutubta ambiyadoo dhanna way sii sheegeen. Nebi Daa'uud aad buu uga sheekeeyey. Wuxuu sii sheegay meesha uu ku dhalin doono, Beytlaxam inuu ku dhalin doono. Wuxuu sheegay, waxaa la sheegay inaan la dili doono, isku talaabta lagu qodbi doono. Waxaa la sheegay dharkiisa in lagu qori tuuran doono oo, ma garanaysaa, askartu ay ku qori tuuran. Marka wax qarsoona haba yaraatee ma jirto. Marka wiilka aadanuhu sidii lasii sheegay wuu socdaa, isku tallaabta u socdaa buu yidhi. Laakiin waxaa balaaya ku dhacday oo habaaran ninka uu gacantiisa ku baxayo ayuu yidhi. Alladii yusallimu, waylun lidalika rajul alladii yusallimu ibna alinsaan. Waxay balaaya ku dhacday oo habaar ku dhacay ninka gacan gelin doona, waa Yudas. Kaana khayran lidalika rajul low lam yulad. Inaan la dhalinba ayaa kaa u fadli badnaan lahayd, inuusan dhalanba oon la abuurinba ayaa kaa u fadli badnaan lahayd buu yidhi. Marka waa Yudas. Waxa Yudas wixii ku dhacayna waan la soconnaa. Ha, marka wuxuu yidhi: wafiima hum ya'kuluun akhada khubsan, wafiima hum ya'kuluuna akhada khubsan wabaaraka wakasar waactaahum وقال: خذوا كلوا، هذا هو جسدي. ثم أخذ الكأس وشكر وأعطاهم وقال: هذا هو دمي للعهد الجديد، اشربوا، فشربوا. Marka wuxuu yidhi iyagoo cuntadii u fadhiya ayuu wuxuu intuu furinkii qaaday uu jajabiyey ayuu siiyey. Baaraka, akhada khubsa wabaaraka wa kasar. Kimistii intuu ka qaaday ama furinkii, meeshan furin weeyaan, kimista lama jajabiye, furinkii intuu ka qaaday uu jajabiyey. Khubsi waxa waa Carabiga waxaa la dhahaa waa waxa weeyaan waa rootiga ama furin, ninba si u yaqaano Soomaalida, ee kimis ma aha ama laxoox, ma fahmaysaa? Marka furinkii intuu ka qaaday uu jajabiyey ayuu u qaybiyey. Wa actaahum, markaasuu siiyey. Wuxuu yidhi: haadaa huwa jismi, wakaa jidhkaygii waa kan buu yidhi. Furinkan jidhkaygii waa kan buu yidhi. Ya markaasuu uma akhada alka'sa wa shakar, koobkii intuu qaaday waynka ahaa oo Ilaahay u mahadnaqay ayaa wuxuu yidhi: haadaa huwa dami lilcahdi aljadiid alladii yusfaku lilcahdi aljadiid, waa ka dhiigaygii cahdiga cusub loo daadinayo. Ishrabuu, fasharabuu minha kulluhum. Ishrabuu haadaa lidikri buu yidhi. Ya tan aniga igu xusuusta buu yidhi. Marka waxaa la yidhaha cashadii Rabbiga la yidhahaa, cashadii Rabbiga. Marka waa ciidil fisxigii oo practical ayuu hortooda ku sameeyey. Furinkana waa jidhkaygii oo idinka dartiin laydin bixinayo, wayntana waa dhiiggayga oo idinka dartiin baa loo daadinayaa, waa dhiigga cahdiga cusub buu yidhahay. Haadaa huwa dami alladii yusfaku lilcahdi aljadiid. Cahdigii hore xoolaha la qalqalayay waa lasoo dhaafay, waa la nasakhay, cahdigana lagu bedelay. Marka waxa weeyaan masiixiyadda qaybo badan oo Tawreeda ayay nasakhday. Waxaa ka mid ah xoolihii la qalqalayay. Maanta masiixiyiintu xoolo ma qalqalaan si ay dembi dhaaf u helaan. Muslimiintu waxay ku noqdeen cahdigii hore oo ciidda Carafo waxa xoolo la qalo waa adiga arkay, dhowr milyan oo neef ayaa la qalaa maalintaas. Laakiin Masiixa yimid oo yidhi: haadaa huwa dami, haadaa huwa jasadii. Isagaa galay meeshii wanka iyo orgiga iyo xoolaha isagaa galay. Laakiin muslimiintu waxay ku noqdeen Tawreed iyo cahdigii hore oo Masiixa iyo Injiilkaba waa laga booday. Waa qiso kale arrintaas. Oo waxaad arkaysaa inta badan Qur-aanku Tawreed muu soo xigtaa inta badan, Injiilku waa laga booday. Innaa samcinaa qur'aanan unzila min bacdi Muusa fa aamanaa bihi, Suurat Ljin. Waxaanu maqalay Qur'aan la soo dejiyay min bacdi Muusa, min bacdi Ciisa maaha, min bacdi Muusa, fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Away Ciise iyo Nebi Ciise iyo Ciise Masiix iyo Injiilkiisii away lagu nasakhay qaybo badan oo Tawreed ah oo ka mid tahay qaybta cibaadaadka iyo xoolaha la qalqalay iyo qaybta dembi dhaafka. Ya marka Ciise Masiix saas ayuu u noqday wankii fisxiga, sidaas ayuu u galay meeshii qaalinta casayd ee qurbaanka ahayd, sidaas ayuu wuxuu noqday qurbaan dembi dhaaf. Qof kasta oo Masiixa aqbalaa wuxuu helayaa nolosha weligeed ah. Waxaa ka dhimanaya dembiga, waxaa laga kansalayaa dembiga.
Sidii qof kasta oo abeesadii nuxaas tahay, ushii nuxaas tahayd ee Nebi Muuse arkaa oo abeesa qaniinto uu bogsanayay, qof kasta oo masiixi ah oo Masiixa aqbala inuu dembigiisa isku tallaabka u dhinto wuxuu helayaa cafiska Ilaahay, wuxuuna xaq u yeelanayaa inuu jannada uu Ilaahay kula noolaado. Ya laakiin in alla intii rumaysay wuxuu siiyey amar ay ku noqdaan carruurta Ilaahay. Waa sidaa. Marka cashirkeeni maanta halkaasaan ku dhammaynaynaa. Cashirkani cashir dheer oo soo socday ayuu ahaayo. Cashirkan waa kii 11aad buu noqonayaa. Marka waxaan bilaabi doonaa, haddii la yidhaha, cashir cusub oo kan ka duwan. Sidaas iyo iska warqab dambe oo xiise leh.